Galab wanaagsan saaxiibayaal, u diyaargarooba idaacadeena galabnimo inaad ka daawataan janaaladana YouTube-ka Sirta Wararka iyo Dabasha TV. Galabta waa Arbaco saaxiibayaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 2da bisha saddexaad sanadka 2022. Idaacadeena galabnimona qeybtan waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo galay maalintii lixaad, iyadoo welise duqeymo xoog leh ay dhacayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa, kama marna arrimaha Soomaaliya. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka ah dowladda Ukraine waxay markii ugu horreysay qiirtay in tirada ciidamadeeda kaga dhintay dagaalka ka soconaya gudaha dalkeeda oo ay dileen ciidanka Ruushka oo duqeymo xoog leh ka wada halkaasi. Waa imise tirada militariga dalkaasi Ukraine kaga dhintay dagaalka oo muddo hal toddobaada ku dhow markan oo ka soconaya dalkaasi? Dowladduse waxay ka tiri khasaaraha soo gaaray goobihii la duqeeyey ee xafiisyada dowladda ayaan soo qaadan doonaa. Ilaa hadda maxaad ka ogtahay dagaalka Ukraine ee xogo ka qarsoon ayaan kusoo gudbin doonaa oo dagaalkaasi ku saabsan. Ciidamada Ruushkase waxay qabsadeen magaalooyin badan oo ku taala ama ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka oo horumaro waaweyn ay ka sameeyeen dagaalkan oo maalintii lixaad galay. Waxaan kaloo aan soo qaadan doonaa madaxweyne Joe Biden waxa uu ugu hanjabay Putin in qalad walba oo ka dhaca ama ciqaab walba oo ka dhalata dagaalka ka soconaya gudaha Ukraine inuu qaadan doono Vladimir Putin. Waxaan kaloo aan ka marnayn ciidamada Ruushka oo diyaaradahoodu ilaa iyo hadda duqeymo dhanka cirka ay ka geysanayeen caasimada labaad ee dalkaasi Ukraine oo ina khasaare xoog leh lasoo warinayo. Ciidamo muslimiin ayaa la sheegay in xitaa ay kusoo biireen dagaalka Ukraine ka soconaya. Halis intee la eg baan ugu jirnaa hubka waxgumaada ee nuclearka haddii dowladda Ruushka isticmaasho? Warbixin dheeraad ayaan kaga hayaa wararkaas iyo kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa oo ku saabsan go-aan noocee ayaa u wanaagsan in Soomaaliya ay ka qaadato dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Waa maxayse kaalinta dowladda Soomaaliya ee dagaalkaas iyo siday u arkaan? Waxaa kaloo siyaasadda waxyaabaha arrimaha siyaasadda Soomaaliya kusoo qaadan doonaa qaybka Fahad Yaasiin oo la sheegay inuu la kulmay xildhibaanada dooran ee lasoo doortay reer waqooyiga iyo belaha Banaadiriga iyo waxyaabo waaweyn oo laga soo diiwaan geliyey kulankaasi. Rooble iyo Axmed Madoobese waxay isku afgarteen in ay doorasho ay ku qabtaan magaalada Kismaayo 16-ka kursi ee halkaasi taala. Qodobadani kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa idaacadeena galabnimo. Qayb ka noqo saaxiibada nagu xidhay channelkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena galabnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku dul istaagose dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxay qiratay in tiro ka mid a ciidamada inay ku dhinteen duulaanka Ruushka oo maalintii lixaad uu ka wado qaybo ka mid ah dalkaas, ugu horeysa caasimada dalkaasi Ruushka, waa caasimada dalkaasi Ukraine ee Kiev. Militariga Ukraine waxa ay sheegeen in dagaalkan ay ku dhinteen ama loogu dilayba celcelisaan dad gaaraya 5840 ka mid ah dadkida. Waxayna sidoo kale ay sheegeen tan iyo markii dagaalka uu bilowday duulaanka Ruushka duqeymo xoog leh uu ka geystay magaalada Kiev ee caasimada dalkaas iyo caasimada labaad iyo weliba gobollo kale oo dalkaas Ukraine dhaca. Waana tirada khasaaraha ilaa hadda soo gaaray dowladda Ukraine. Sidoo kale waxay sheegtay in Ruushka ay ka qabsadeen gantaalo wax burburiya iyo kuwa meelaha fogfog wax ka haga iyo gaadiid gaashaaman, sida dowladda Ukraine ba maanta ay sheegtay. Ilaa 30 ka mid a gaadiidka dagaalka iyo dowladda Ukraine ku faantay inay Ruushka kala wareegtay. BBC da ayaa si madax banaana u xaqiijisay xogtan, waxaase xogayaha gaashaandhigga ee dowladda UK uu rumaysan yahay in ciidamada dowladaasi Ukraine jab xoog luu kasoo gaaray dagaalka oo ay kala kulmeen dowladda Ruushka duulaankan ay ku qaaday. Haddaba ilaa hadda maxaad ka ogtaa dagaalka Ukraine oo maalintii lixaad galay? Shacabka reer Ukraine ayaa ku sawaabariistay dhawaqa hub culculus iyo duqeymo weli ku dul hoobanaya caasimada dalkaasi Ukraine Kiev iyo caasimada labaad ee dalkaasi. Ruushka waxa uu duqeymo ka fulinaya magaalooyinka dhaca waqooyiga iyo koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine. Dhawaqa waqooyiga magaalada waxaa laga maqlayaa waa duqeyn xoog leh oo diyaaradaha Ruushku ay geysanayaan. Militariga Ukraine waxa uu sheegayaa in ciidamadu ay ku dadaalayaan sidii ay ku badbaadin lahaayeen dadka waxyeelada soo gaartay. Waxaa jira warar sheegaya in gantaal lala beegsaday dhismo saldhiga oo booliis ah iyo weliba dhismo jaamacadeed oo ku yaala magaalada Kiev, halkaasoo khasaaraha ugu badan ay ka dhalatay. Dhismaha saldhigga la duqeeyey oo bartamaha magaalada ku yaala waxaa la sheegay in xitaa ay ku jireen maxaabiis ku xirnaa saldhigaas iyo kuwa dacwado u tagay halkaasi, halka jaamacad weyn oo ku taala bartamaha magaalada Kiev ciidamada Ruushku ay duqeeyeen oo arday badan ay dhinteen, kuwana ay dhaawacmeen. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhimatay duqeynta, halka 112 qofna ay.
Ku dhaawacmeen celcelisaan duqeyntii ugu dambeysay 12-kii saac ee laga fuliyey magaalada Kiev ee caasimada Ruushka. Dadka dhintase waxay u badan yihiin ardayda jaamacadda la duqeeyey saldhigga booliiska. Dhaawacyaduse waxay kor u dhaafayeen ilaa 112 qof. Waxaase lasoo sheegay in caasimada labaad ee dalkaasi Ukraine, oo ina 30 kilomitr u jirta xadka Ruushka uu la leeyahay Ukraine, ayaa ina duqeymo xoog leh laga geystay, waxaana lasoo warinaya in dad badan oo rayid ah ay dhinteen. Dhinaca koonfureed ee dalkaasi haddii aan eegno qudheedu, waxaa lasoo warinaya in duqeymo kale ay ka dhaceen. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka waxay sheegtay in ciidamadii Ruushka ay qabsadeen magaalada la yihahda Kherson oo dhanka koonfur kaga taala dalkaasi Ukraine. Duqeymaha magaalada Kherson waxa uu ahaa mid shalay galab soo bilowday ilaa xalay, waxaana magaaladaasi ugu dambeyn gacanta ku dhigay ciidanka Ruushka, halka mas-uuliyiintii maxalliga ah ee dowladda Ukraine ugu magacaabnaan la sheegay in gebi ahaanba xalay iskaga baxeen magaalada kadib markii ay hareereeyeen ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, duqeymo xoog leh ayaa ka soconaya magaalada la yidhaahdo Mariupol, waxaana la sheegay in duqii magaaladaasi joogo iskaga baxsaday, ciidanka Ruushkana ay hareereeyeen. Gawaarida gaashaamane ee dagaalka ee Ruushku leeyahay ayaa 15 meel usoo jirsaday magaalada Kiev, iyagoo waqooyiga iyo koonfurta ee caasimadu ay kasoo hareereeyeen. Gantaalada Ruushka ayaa lala beegsanayaa antinooyinka taleefanada siiya. Shan qof oo kamid ah dadka rayidka ayaana lasoo warinaya inuu dhaawacmeen. Ruushku ayaa la sheegay inuu jaraya xiriirka dhanka taleefanada ama isgaarsiinta, isagoo si ku talagala madaafiic ugu dhufanaya goobaha shirkadaha taleefanada ama xiriirka isgaarsiinta laga heli karo. Ciidamada Ruushka waxay u muuqdaan kuwa qabsanaya magaalooyin waaweyn oo koonfurta iyo waqooyiga dhacaya ee dalkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa la wareegay magaalada la yiraahdo Kherson oo ku taala koonfurta dalkaasi Ukraine, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa magaaladii ugu weyneed ee gacanta ku dhigaan oo ay ciidanka Ukraine gacantooda ka baxdo oo Ruushka ay qabsadaan. Ciidamada Ruushka ayaa xalay lagu arkayay wadooyinka magaalada, halka duqii magaalada Khersonna la sheegay inuu iskaga soo baxay oo iskaga soo cararay. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaan halkaasi kusoo koobaynaa, innaga oo aan wax walba idinkaga sharaxnay dagaalka oo weli socda. Duqeymo xoogle ayaa dhacaya. Ciidamada Ruushka waxay u muuqdaan se kuwo horumaro ka sameynaya marka loo eego duqeymihii 24-kii saac ee ugu dambeeyay ee dhacay dalkaasi. Haddaba dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in mas-uuliyadda iyo qalad walba oo dhaca duqeymahan iyo dagaalka Ukraine uu qaadanayo Vladimir Putin, hogaamiyaha dalkaasi Ruushka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu dusha u ridan doono mas-uuliyadda dhibaatada ka dhalata duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Joe Biden ayaa sheegay in Mareykanka iyo gaashaanbuurta NATOba ay muujinayaan taageero xoog leh u hayaan Ukraine, hase yeeshee ay ka weynta mas-uuliyadda iyo utirinta dadka ay utirayaan. Joe Biden waxa uu yidhi, haddii ay kuwa awoodda military isticmaalaya ay dhibaato dhalato, ayaga ayaa qaadan doona xisaabta, dushan u ridan doona wax walba oo ka dhasha magaalada. Isaga oo canaan weyn la duldhacay dowladda Ruushka ayuu yidhi, weerarkan soconaya dembiyada ka dhasha Putin ayaa qaadanaya. Vladimir Putin ayaan ilaa hadda ka jawaabin marka loo eego duulaanka Ruushka. Wararkii ugu dambeeyay ayaan halkaas kaga gudbaynaa. Soomaaliya maxaa ka cusub haddii aan imaano wararka la xiriira Soomaaliya? Fahad Yaasiin ayaa la sheegay in magaalada Muqdisho kulamo qaasa inuu la qaadanayo xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland iyo sidoo kale beelaha Banaadiriga. Xogtu waxay sheegaysaa in xalay ilaa maanta kulamo qaasa uu la qaatay. Fahad waa musharax raba inuu u tartamo kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya. Fahad ayaana la sheegay in xildhibaanada reer waqooyiga 54 xubnood ah marka lagu daro beelaha Banaadiriga oo ayna shan xubnood ah ka dhigan 60 xubnood codod meel fiican gaarsiin kara u ballanqaaday dhaqaale xoog leh. Waxaase wararku sheegayn xitaa canaan iyo hanjabaadba u raaciyey, sidaan xogtaan ku helino. Fahad Yaasiin ayaa hadda u muuqanaya mid raadinaya ololo doorasho xoog leh ku jira siduu u heli lahaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya u sharaxan yahay. Inkastoo Fahad ay natiijada kursigiisa xildhibaannimo ay dood ay ka taagan tahay, haddana iskuma haysto nin kursigiisa dood ay ugu jirto marka loo eego gorgortanka iyo weliba dadaalada xoogga leh ee Fahad uu sameynayo. Fahad ayaa lasoo warinayaa in xalay ilaa ay maanta uu la kulmay xildhibaanada ugu badnaa gobolada waqooyi. Inkastoo xogta ay tahay mid qarsoon oo wax badan aan laga ogaan karin, laakiin xubno kamida xildhibaanadii la kulmay ayaa la sheegay inay u ballanqaaday dhaqaale xoog leh inuu siin doono haddii ay siiyaan codadka baarlamaanka uu rabo inuu u tartamo kursigiisa ee guddoomiye ku-xigeenka aqalka hoose. Haddii kursigaas Fahad uu soo helo, waxaa la sheegay inuu u gudbi doono siduu u heli lahaa kursiga kale ee madaxweynaha uu kambeyn ugu sameyn lahaa.
Xaaladda Boosaaso haddii aan eegno, mar kale wadahadalla ayaa u socda Saciid Deni iyo Maxamuud Cismaan Diyaano. Wadahadaladii shalay way fashilmeen, natiijo laan ayaa lagu soo kala tegay, laakiin maanta ay mar kale wadahadallada dib u bilowdeen. Wararkan kelina gobolka Bari ayaa sheegaya in natiijo laan ay kusoo idlaadeen wadahadaladii dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimiyaha hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, kuwaas oo kulan foolkafola la isku keenay. Wadahadalada ayaa shalay soo bilowday ilaa ay socda xalay saqdi dhexe, waxaana garwadeen ka ahaa ismada Puntland. Waxayse guuldaraysan natiijo badan in wadahadaladaas ay kasoo baxaan, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedo lagu kalsoonaan karo oo ku dhudhow kulanka Dani iyo Diyaano ayaa waxay sheegayeen markii hore Diyaano uu aqbalay go-aanka maamulka xilka kaga qaadeen, kadibse waxaa laysku qabsaday waxyaabo badan oo tabasho ah oo miiska soo saaray Maxamuud Cismaan Diyaano. Dhankiisa agaasimihii xilka laga qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa ku gacan saaray dalabka Saciid Deni, wuxuuna soo jeediyey in marka hore la dhaqangeliyo qodobadii ay soo saareen ismada Puntland. Saciid Deni ayaa ka codsaday Maxamuud Cismaan Diyaano inuu dhaqangeliyo wareegtadiisa xilka laga qaaday oo xilka wareejiyo, halka Maxamuud Cismaan Diyaano la sheegay in asna miiska uu soo saaray in la dhaqangeliyo odayaasha ismada dhaqanka go-aanka ay soo saareen. Go-aanka ay soo saareen odayaasha ismada dhaqanka wuxuu ahaa: kow, in hubka iyo gaadiidka iyo xarunta dowladdu ay ku shaqeeyeen ciidanka BSF uu leeyahay Maxamuud Cismaan Diyaano keliya, se Cismaan Diyaano uu ka tagayay xilka magac ahaan u hayay, laakiin hubkii iyo sidoo kale guryihii waxaa la sheegay in Maxamuud Cismaan Diyaano uu leeyahay. Tallaabadaas oo Saciid Deni ay u cuntami weyday. Horey ismada Puntland ayaa ku taliyay in Maxamuud Cismaan Diyaano loo daayo agaasimaha hay-adda BSF, kadib markii isaga iyo weli madaxweyne Deni la sheegay in heshiisyo hordhaca la gaari lahaa. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayeen in haatan lagu ballamay wadahadallo kale inay sii socdaan, islamarkaana laysku soo noqon doono mar kale miiska wadahadallada gelinka dambe maanta oo Arbaca ah ayaa wadahadalada la filayaa in mar kale miiska laysku yimaado. Si kastaba labada dhinac ayaa isla soo hadal qaadan in tanaasul ay sameeyaan. Tan iyo markii Saciid Deni xilka ku qaaday Maxamuud Cismaan Diyaano, magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay dagaal dhiig badan ku daatay, dad rayda ay ku dhinteen, kuwa ay barakaceen. Ilaa haddase natiijadu waxay sheegayaan in mar kale lagu ballamay miiska wadahadalada galabta ayayna wadahadaladu bilaaban doonaan, waxaana garwadeenka ah sida la sheegay isimada dhaqanka ee Puntland. Wagaag wixii natiijaha ay soo baxaa kulmadaasna idaacadeena caawa ayaan ku faahfaahin doonaa. Saaxiib yaal, warbixinadii ugu waaweynaa ee galabta ayaan halkaasi kusoo koobaynaa. Nabadgelyo.